Donald Trump waxaa la yidhi hindisooyin buu doonayaa inuu waanwaan iyo nabadgelye iyo amni iyo Soomaaliya ka sameeyo, haddana malaayiin buu jaraya. Bal arrintaa isqabadsiin, maxayse tahay rajada as leedahay waa laga yaabaa inuu dhexdhexaadin ka sameeyo?
Ha, madaxweyne bishii 2 bilood ka hor xukuumadda Trump waan la soo kulmay. Runtii waxay ku kala duwan yihiin labada xukuumadood. Waxaa jirta wax badan oo xukuumaddii hore ama xukuumadihii lamidka ay ka horreeyey markii xukuumaddii Trump laga reebo ay xeerin jireen oo u diin jireen dadku inay iyaku go'aamo soo gaaraan.
Waan gartay.
Xukuumadda hadda joogta warkeeda waa cadyahay. Saddexdaa tiiran sheegay, wixii maslaxaan ka dhex aragno unbaan anagu sameynaynaa, xataa haddayna maslaxa ugu jirin wadamada qaarkood, waxa annaga maslaxa noogu jirto ka waddan ahaan baanu sameynaynaa.
Waan gartay.
Marka tusaale, waxaan runtii ii muuqata fursad xukuumadda Maraykanka ee Trump uu wada heshiisiin ka dhex abuuri karo Al-Shabaab iyo xukuumadda federaalka ah, iyadoo la ilaalinayo shuruudo dhowr ah.
Halkaa ku celi, ma Maraykanka laga yaabaa inuu waanwaan dhex dhigo?
Maraykanka waxaan rajeynaynaa oo aan ku dhiirigelinaynaa, aan filayaana inay already ku jiraan, in ay xukuumadda federaalka ah iyo ururka Al-Shabaab in laga abuuro wadahadal dhab ah oo ah wax bulshada Soomaaliyeed lafteedu ay muddo dhan raadinayso, laakiin shuruudo dhowr ah oo muhiim ah ay ku xiran tahay. Kow, inay jiraan sida hadda ay xukuumadda ugu jiraan xubno badan oo ka mid ahaan jiray Al-Shabaab, dad diyaar u ah inay si nabadgelyo ah xukuumadda uga qayb qaataan, inay dadkooda iyo nidaamka dawliga ah usoo galaan, in waddanka laga saaro dadka shisheeyaha aan waddanka u dhalanin, in laga nabadgelayo oo ay xuduudaha Soomaaliya ay ku ekaanayaan dadka ururkan kamidka ah ee doonaya inay nidaamka dawliga si nabadgelyo ah mabaadiiday aaminsan yihiin inay kusoo bandhigaan. Haddii shuruudaha la buuxiyo, waxaa ii muuqata fursad qaali ah oo dowladda Maraykanka ee xukuumadda Donald Trump, oo hadda runtii isbuucan dowladda Rwanda iyo Congo wada heshiisiin ka dhaliyey, saad ogtahay waa White House-ka maalin dhow yimaadeen, meelo badan oo adduunkana saas oo kale Taalibaan aad ogeyd dowladdii xukuumaddiisii hore oo 20 sano Maraykan aad ogeyd meeshay kala marayeen, kusoo dhamaatay in maaragtay arrinteedii la xaliyo. Marka waxay khasab noqonaysaa haddii in Soomaaliya xasilooni loo rabo, waxaa British khasab noqonaysaa in wadahadal dhab ah Al-Shabaab lala galo, khasab bay noqonaysaa.
Laakiin yaa la hadlaya Al-Shabaab?
Al-Shabaab waxaa la hadlaya
See loola hadli karaa? Soomaaliya waan garanay oo dowladda Soomaaliya madaxweyne leedahay, nidaam bay leedahay, wasaaradda arrimaha dibadda meel baa loo mari karaa oo madaxweynaha xafiiskiisa la mari karaa. Laakiin marka la yidhaha waxaa la heshiisinaya, Soomaalida waxay weydiinaysaa, Maraykanku hadduu doonayo inuu heshiisiiyo dowladda Soomaaliya ee federaalka iyo ururka Al-Shabaab, halkee Al-Shabaab lagala xiriiri yaa? See loola hadli karaa?
Maraykanku wuu facilitate garayn karaa, laakiin ultimately waxay u taalo inay heshiiyaan waa Soomaalida dhexdooda weeye. Madaxweynaha xukuumadda hadda, Madaxweyne Xasan Sheekh, marar badan oo hore isku dayeen baa jirta in wadahadal uu hirgalo, marar badan uu bilowday baa jira wadahadalku, laakiin uuna hana qaadin. Laakiin hadda xukuumaddii hadda joogta sanadkeed baa u haray. Xukuumaddan timid ee Maraykanka yaa waxay abuuraysaa jawi aan horey u jirin inay dardar geliso in duruufta maanta Soomaaliya ka jirta wax laga bedelo, iyadoo la eegayo danaha interestiga Maraykanka iyo danaha interestiga Soomaaliya labadaba.
oo ah
Sababta waxa weeyaan, Maraykanku dhaqaale aada u badan baa uga baxa Soomaaliya, natiijo ka muuqatana ilaa hadda ma jirto.
ilaa hadda ma
Marka waxaa adkaanaysaa in lagu sii wado un dhaqaale iyo taageerid waxa natiijo kasoo bixisa ayna jirin, dadkii Soomaaliyeedna ay ku rafaadeen oo ku baaba'een, maruu Al-Shabaab qarxiyo, mar ay u noqdaan maaragtay victim khilaaf Siyaasadeed ay u noqdaan.
siyaasadeed.
Marka qaabka keliya arrintaa lagu xalin karo waxay tahay wadahadal dhab ah in lala galo. Waa la yaqaanaa Al-Shabaab, waa la yaqaanaa meeshay joogaan, waa la yaqaanaa dadka maaragtay diyaarka u noqon kara, hogaanka waa diyaarkan u noqon karaa ee siyaasadda daneynaya, waa la garan karaa. Laakiin waxaynu ognahay sidoo kale inay ku jiraan qaar badan oo runtii mabaadidoodu ka baxsan tahay xal inay xilal qabtaan inay jiraan. Marka in la kala saaro, la kala miirmo, Way qaadan kartaa, laakiin haddaan la bilaabin, 30 sano oo soo socota meeshaynu hadda taaganahay ayaynu taagnaanaynaa.
Waqti bay qaadan kartaa laakiin. Adi markaan kugu soo celiyay siyaasi ahaan, maadaamaad siyaasadda inta badan qaadaa dhigto, ma sawiran kartaa sawirka ah Al-Shabaab iyo dowladda miis wada fadhiyo, wada hadlaya?
Waa suurtagal, waanan xoojinayaa, waxaanan rajeynayaa inaan maaragtay xukuumadda Trump aan kuna dhiirigeliyo, kulamana kala yeelan arrintaas, annagoo u nasteexeynayna qarannimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, sidii sanadkan sanadkiisa xasilooni, nabadgelyo loo helo. Waa in ay jirtaa waa hadal dhab ah oo Al-Shabaab iyo dowladdu ay gasho, inakoo og caqabadaha jira iyo sida loo kala fog yahay, inakoo og meel looga marmataa haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay.